Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ururka Midowda Afrika oo Israa'il ugu baaqay inay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Golaha ayaa baaq gaara u diray madaxda Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay qodobo culus oo looga hortegayo aqoonsiga Israa'il ee Somaliland iyo tallaabooyinka la qaaday. Soomaaliya iyo Masarne waxa ay yeesheen kulan laba geesood ah oo lagu sifeeyey kuwa istiraatiiji ahaa. Howlgalka ciidamada Maraykanka ay ka wadeen Minnesota oo lasoo afjaray, isaga oo saameyn taban ku yeeshay Soomaalida Minnesota. Faahfaahin ka soo baxaysa tacadiyo la xiriira raaf ka socda deegaanada Somaliland oo ajaanib lagu waxyeeleeyey. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu mas-uuliyiin ka socda UK oo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka Soomaalida. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku hormari doonaa Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay yeesheen kulan laba geesood ah, kaasi oo lagu sifeeyey mid istiraatiiji ahaa. Kulanka laba geesoodka ahaa ee maanta magaalada Addis Ababa ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa la sheegay in labada dhinacba ay isku raaceen in lasii xoojiyey iskaashiga ku aadan isku duwadda diblomaasiyadeed, nabadda iyo amniga, ganacsiga iyo maalgashiga labada dowladood. Wadahadallada Cabdisalaan Cabdi Cali iyo Badar Cabdulcaati oo ku dhex qabsoomay kulanka intii uu socday shirka Midowda Afrika ee ka socda caasimadda Etoobiya ka socday ayaa la tilmaamay in ay ku xaqiijiyeen labada wasiirba xiriirka xooggan ee u dhexeeya labadooda dowladood ee Soomaaliya iyo Masar. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku heshiiyeen in la joogteeyo wada shaqaynta dhow ee marinada diblomaasiyadeed ee jira si loo horumariyo danaha wadajirka ah ee xasiloonida gobolka. Wadahadaladani waxa ay ku soo aadayaan iyada oo shalay wasaaradda difaaca ee Masar ay soo saartay muuqaalo muujinaya askar iyo qalab military oo ay ku jiraan diyaarado, kuwaasi oo loo soo dirayo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Tani waxay imaanaysaa 2 maalmood kadib booqashadii uu Qaahira ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo mar kale xaqiijiyey ka qaybgalka Masar ee howlgalka, isaga oo sheegay inay tahay mas-uuliyad ka saaran Soomaaliya iyo xasiloonida guud ee qaaradda Afrika. Marka laga soo tago ka qaybgalka AUSSOM, Masar iyo Soomaaliya sidoo kale waxa ay kala socdeen heshiis iskaashi difaaca oo u ogolaanaya Qaahira in ay ciidamo dheeraad ah usoo dirto Muqdisho, kuwaasi oo aan ka qayb ahayn howlgalka Midowda Afrika. Tallaabadan ayaa muujinaysa xiriirka military oo sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dowladood. Dhanka kalene, Ururka Midowda Afrika ayaa Israel ugu baaqay in ay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Dhanka kalene, golaha ayaa baaq gaara u diray madaxda Soomaalida. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa maantay mar kale xaqiijiyey mowqifkiisa ku aadan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo diiday aqoonsi kasta oo Israel loogu Somaliland loogu aqoonsado, sidoo hadalka u dhigay, dowlad madax bannaan. Bayaanka laga soo saaray kadib kulan heer wasiire ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa golahu wuxuu ku celiyey cambaarintiisa adag iyo diidmadiisa aqoonsi hal dhinaca oo Israa'iil ay siisay Somaliland, isagoo ugu baaqay in si deg deg ah looga hortago loogana noqdo go'aankaasi. Golaha ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inaanu jirinin cid kale oo leh awood amaba sharci oo u ogolaanaysa in ay wax ka beddesho wadajirka dhuleed ee dal xubin ka ah Midowda Afrika. Waxa uu intaasi uu ku daray in aqoonsi kasta oo noocaasi uu yahay mid aanu waxba ka jirinin oo aanu wax saamayn sharci ah ku lahayn sharciga caalamiga. Sidoo kalena, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey guulihii military ee dhowaan laga gaaray kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ku booriyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo ay taageerayaan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ah in ay sii wadaan howlgalkaasi si wax ku ool ah oo lagu wiiqayo ee kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee loogu yaraa argagixisada. Golahu waxa uu sidoo kale uu ku booriyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay xoojiso wadahadal loo dhan yahay oo ay la yeelato dowlad goboleedyada iyo sidoo kale daneeyaasha kale, isagoo xusay in khilaafaadka maamul ee dalka ay adkaynayso la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasina ay dib u dhigayaan dadaalada lagu doonayo xasilooni iyo dhisida dowladnimo oo Soomaaliya ka hana qaada. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay qodobo culus oo looga hortegaya aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, iyada oo tallaabooyinka la qaadana uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaar ah uu siiyey wargeyska Sharq Al Awsat Waxa uu kaga hadlay saameynta ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku dheeraaday in aqoonsigaasi khatar weyn ku yahay madax bannaanida Soomaaliya iyo xasiloonida guud ee gobolka, isagoo caddeeyey in ay ka hor imaanayaan iskuday kasta oo ku xadgudbaya hor imaanaya midnimada dalka. Waxau xusay inay jiraan dalal gobolka ah oo fursad u arkay aqoonsigaasi, isaga oo ka gaabsaday in uu magacaabo. Isaga oo sharaxaya qodobada qorshaha dowladdiisa ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in marka hore ay xoogga ay saarayaan olole diblomaasiyadeed oo heer caalami ah oo loo marayo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ay horay ay ugu guulaysatay fadhi gaar ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kaga hadlay, Soomaaliyana ay kaga hadashay xadgudubyada Israa'iil ee madax bannaanida ee Soomaaliya. Tallaabada labaad ayaa wuxuu ku sheegay inay tahay midaynta mowqifka dalalka Carabta, Islaamka iyo kuwa Afrika si hal meel looga soo wada horjeesto iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya, halka qorshaha saddexaadna uu yahay xoojinta wadahadalada golahu ee waa gudaha Soomaaliya ee dhexdeeda ah si xal loogu helo arrimaha siyaasadeed ee taagan, iyadoo oo la dhowrayo qarannimada dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in ujeedka Israa'iil uu ka fog yahay aqoonsi keliya ah, balse uu yahay mid lagu raadinayo saldhig istaraatiiji ah oo laga samaysto marinbadeedka muhiimka ah ee Baab Almandab iyo amniga Badda Cas, kaasi oo saameyn ku yeelanaya. Waxaana uu sheegay intaasi ay khatar toosa ay ku tahay amniga qaranka ee dalalka gobolka iyo ganacsiga caalamiga ahba. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xasilooni darro kasta oo ka dhalataa xeebaha Soomaaliya ay si toosa u saameynayso dalalka Badda Cas deriska la ah, gaar ahaan Sacuudiga, Masar, Suudaan iyo sidoo kale dalalka kale. Waxa uu sidoo kale uu caddeeyey in midnimada Soomaaliya ay tahay lafdhabarta amniga ee wadajirka ah ee Badda Cas. Ugu dambayntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn u ammaanay xiriirka istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isaga oo ku sifeeyey saaxiib mar walba garab taagan dib u dhiska iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu muujiyey sida uu ula dhacsan yahay go'aankii dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada ee Sacuudiga, kaasi oo lagu diiday iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya. Markaane, howlgalkii ciidamada socdaalka ee ka socday Minnesota ayaa lasoo afjaray, kaasi oo saameyn tawana ku yeeshay Soomaalida Maraykanka. Madaxa howlgalka ciidamada socdaalka ee ka socday Minnesota, Tom Homan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii weynaa ee Minnesota uu dhammaaday, isagoo sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu ogolaaday codsigiisii lagu soo afjarayo hawshan. Homan waxa uu wariyaasha u sheegay in uu sii jiri doono, uu sii joogi doono Minnesota muddo gaaban si uu kormeero sida howlgalka uu u dhammaan lahaa uguna dhammaan lahaa hab guul leh. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxda maxalliga ah si wanaagsan ugala shaqeeyeen saraakiisha socdaalka howlaha intii ay socdeen. Howlgalkan oo loo yaqaano Operation Metro Surge ayaa waxaa la geeyey goobo kala duwan iyo gobollo kala duwan oo dalkaasi ah. In ka badan kumanaan ciidamo socdaalka ah ayaa lagu daabulay bilowgii bishii Disembar ee sanadkii hore, taasi oo dhalisay mudaharaadyo baahsan kadib markii laba muwaadin oo Maraykan ah lagu dilay toogashooyin ay fuliyeen ciidamo federaal ah oo howlgalka ku jiray. Dhanka kalena, howlgalkan ayaa saameyn waxuu ku yeeshay dadka soo galootiga ah ayna Soomaalidu ka mid tahay. Jaaliyadda Soomaalida ayaa sidoo kale wajahday xaalad cabsi ah, iyada oo caruur iyo qoysas badan ay walwal ay ka muujiyeen in waalidkooda lagu dari karo howlgalka socdaalka, taasi oo saameyn maskaxeed iyo bulshaba ku reebtay dadka Soomaalida ah. Waxaa la arkayay hoosudhac ku yimid booqashada goobaha bulshada sida masaajidada iyo xarumaha ganacsiga ee Soomaalida. Dadka ayaa door bidayay in ay guryahooda ay kusii nagaadaan si ay uga fogaadaan xarig toosa uga yimaada ciidamadaasi. Howlgalku waxa uu dhaliyey muran weyn oo siyaasadeed iyo bulsho, iyada oo ay jiraan mudaharaadyo ballaaran iyo cabashooyin laga muujiyey habka ciidamadu u shaqeeyaan, waxaana saameyntiisa laga dareemay xitaa markii howlgalkan lagu dhawaaqay inuu soo dhammaaday, taasi oo dadku si weyn ay u soo dhoweeyeen. Markaana deegaanada Somaliland aynu aadnaya. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa tacadiyo la xiriira raaf ka socda deegaanada Somaliland oo ajaaniib lagu waxyeeleeyey sida la sheegay. Waxaa maanta warbaahinta qabsaday muuqaalo muujinaya tacadiyo kala duwan oo loo geystay, sida la sheegay, qaar ka mid ahaa qoysas qaxooti ajaaniib ah oo ku nool magaalada Hargeysa, kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska Somaliland. Muuqaalada la baahiyey ayaa lagu arkayaa askar booliis ah oo jirdil u geysanaya dad rayid ah, kuwaasi.
Oo isugu jira haween iyo waayeel, iyagoo adeegsanaya qoryo, islamarkaasina dhulka ku jiidaya. Qaar ka mid ah dhibanayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan helinin wax cadaalad ah, islamarkaasina aan la qabanin askartii kulugta lahayd falalkaasi oo ay sheegeen in ay saraakiil sare hogaaminayaan. Sidoo kale dhibanayaashu waxa ay dalbadeen badbaadin deg deg ah, iyaga oo tilmaamay in cadaadiska sii kordhayo lagu hayo qaxootiga u dhashay dalalka Carabta uu sii kordhayo, si gaara Suuryaanka ee ku nool deegaanada Somaliland. Taniyo wixii ka dambeeyey sheegashadii Israel ay aqoonsatay ee xukuumadda Hargeysa ee Israel ee aqoonsiga ay siisay Somaliland ayaa lagu eedeeyey in ay samaysay raaf kala duwan, sida la sheegay. Dhanka kalena, taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhacdadan, waxaana uu sheegay in howlgalku uu ku salaysan yahay fulinta amar maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadda degmada Hargeysa, islamarkaasina uu jiray waaran soo qabasho. Si kastaba ha ahaatee, taliska booliiska Somaliland ayaa muujiyey walaac iyo kaxumaanshiyo ku aadan qaabka ay wax u dhaceen. Waxa uu xaqiijiyey in tallaabo deg dega laga qaaday askartii kulugta lahayd, islamarkaasina uu socdo baaritaan dheeraada. Booliiska Somaliland ayaa mar kale waxuu adkeeyey inay ka go'an tahay, sida hadalka ay u dhigeen, ilaalinta sharciga iyo dhowrista xaquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka u degsan Somaliland. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka socday UK waxa uu kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay kulan aqalka dalka looga taliyo ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi sare oo ka socday Boqortooyada Ingiriiska, ayna hogaaminaysay wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika Marwo Jenny German, ayaa waxa ay sheegtay in diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga. Madaxweynaha ayaa wafdiga waxa uu la wadaagay, sida la sheegay, guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dowlad dhiska, sugidda amniga iyo horumarinta geedi socodka dimuqraadiyadda ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ingiriiska uga mahad celiyey, sida lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, in Soomaaliya ay taageerada ay siiso Boqortooyada Ingiriiska uu kaga mahad celinayo, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Dhankeeda, Jenny Chapman ayaa waxa ay sheegtay in dowladdeeda Ingiriisku ay ka go'an tahay sii xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo carabka ku adkaysay muhiimadda ay xasiloonida Soomaaliya u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaa bogaggeena Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waa inoo kulan dambe. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan.